Mid ah shacabka ku nool degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda ka dalbay in cadaalad loo helo barakicin iyo burburin lagu hayo shacabka degmadaasi ku dhaqan qaar ka mid a. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa mar kale magaalada Muqdisho kasoo waramay.
In muddo ah ayay ka cabanayeen qoysaskan dhul ay sheegeen inay lahaayeen, kaas oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan aagga xerada saldhigga Tarkiga. Sannado badan ayay deegaan ku ahaayeen, laakiin sida ay xaqiijiyeen, dowladda ayaa ku amartay inay ka guuraan. Odayaasha reeraha laga guuriyey dhulkaas ayaa dowladda ka dalbaday in ay u dhimirso oo haddii ay dhulka ka barkicisay ay siiyaan meel kale oo ay deegaansadaan, maadaama lagu jiro xilliga kuleelaha, carruurtoodana ay bannaanka jiifaan.
Shacaba oo deggan in dowladdoodu habeennimo ay maaragta weerar u diyaariso, subaxdii mina subaxna lagu fuliyo, guryahooda dhulka la dhigo, ilmihii iyo naagihii iyo koo burbur dhex fadhiyaan laga tago. Bani aadamnimada waa ka baxsan tahay, insaaniyadana waa ka baxsan tahay. Qolada xuquuqul insaanka oo baarlamaanku leeyahay, qolada cadaaladda oo baarlamaanku leeyahay, iyo golaha wasaaradda qolada iyagana xuquuqda aadamiga u qaybsan, oo intaasoo dhan waxaan maqashiinayaa inay arrintaas ay ka warqabaan. Haddii ay shuruucda adduunka ama kuwa oo dalka ay meel uga heli karaan inay maaragtay ay u dayaan, haddii meel aan looga heli karinna inay dhibanayaasha la saftaan ayaa loo baahan yahay.
Maalin walba dadka wacdinaya oo dhahaya dowladda hala taageero. War dadkan Xamar dega moysan xuquuq lahayn. War ha lagu baxa bal meesha Turkiga. Dowladda Turkiga waxaan u jeedinaynaa dowlad Islaam oo Soomaaliya soo gurmata waay. Magaca Turkigaa nagula baabi'inaa, Turkigaa qaadana aana la leeyahay. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay ku baxdo.
Hadda dhulkaanu ma laha dowladdu, dadka iskale ayaa jooga. Waa dhul la degan yahay muddo oo dad kaloo aan weli jabiiqoodiyoona aan la kicin oo loo dan leeyahay joogaan. Ha laga dhaafo dadka inta la soo arkado guryahooda la leeyahay Jenaraal hebelow jebi, koronel hebelow intaasaan ku siinaa jebi la leeyahay, ha laga dhaafo.
Kitaabka Ilaahay meel kama waafaqsano, qaanuunkana meel kama waafaqsano. Qofti beriga mas-uula inay shacabka dhacdo haddii Ilaahay maaha wax noo bannayhaya ma jiraan, meelay ka gadmaysana ma jirto. Saasuu malay mahayna laga tanasulo. Haddii laga tanasulo waayo aanaan heraynay keenaysaa maaragta iyo banaanbax.
Sharciga sheegaya in la dumiyo guryahay ku hoyaayeen, meel kaley ku noolaadaana loo weyno. Dowladu wax ma weyso, dalkana idaa leh, dadkana idaa leh, dhulkana idaa leh. Maclihin loogu noolaa lahayo ama nabadgelyo noogu noolaa lahay ama nolosha kaleo caadiga noogu noolaa lahayna dowladdaa la rabaa inay ujideedu hareeqdo. Dowlad dadkeedii inta guryaha ka dumiso haddana dabkay shidata ka duugaya.